Dhankii kale Muuse Cabdallana dee dhowr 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 Muuse Cabdalla oo Muuna un bay ahayd in loo sameeyo oo inta kaleba dhammaystiraa. Marka Muunana waxaan leenay waa dalkaagii hooyo.
Markaynu guulaysanana rag waaweyn oo fara badan oo imika joogaan xiliyaha kaaga saarayna aanu kuu gelinna, xiliyo barowaan kuu gelinna, insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta waa maalin aynu soo dhowaynayno Muuna Fidhin oo xisbiga iyo isbeddeldoonkaba kaga jirta meel weyn. Waxaad intaa ku garanaysaa dadka cayaanta ah ee inantaa u taagnaa airportka ilaa saaka.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta soo dhoweyno xubin runtii nagu qaaliya, haddii ay noqo xisbiga, haddii ay noqoto qurba joogta ama laamaha dibadda iyo guud ahaan xisbiga qaali ku ah, haldoor Muna Fidhin, inaannu maanta airportka Cigaal International ku soo dhoweyno. Muna halganka qaybta ugu weyn bay ku jirtay. Ololuhu waa dhowr nooc, marka waxaan filayaa inaad ka warraysaan ololaha qaybtiisii ugu muhiimsanayd inay ku jirtay, maantana ay inoo timid si ay u dhammaystirto inta dhiman guusha. Idamka Alle guushina waa gaadhaynaa. Waan soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waxaa hubaala intii aan bartayba inay ahayd qof aad u shaqo badan, ahayd guddoomiyihii ugu horreeyey oo loo sameeyey dalka Maraykanka guud ahaan, xilligaana ay ka soo bilowday ururka, isagoo ururku markaa bilow ay ka soo bilowday bilow ilaa ay gaadhsiisay gobollo badan oo ka mida North America. Taasi waxay tusaysaa hawlkarnimadeeda. Maantana sharaf bay noo tahay inaannu ka mid noqonno soo dhowayaasha. Soo dhowow Muna, dalkaagii ku soo dhowow, doorashadii oo qarka inoo saaran ku soo dhowow, guushii oo maalmo ka dhiman yihiin ku soo dhowow. Idamka Alleh, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Inantaas waxay tusaale u tahay qurbajooggu xisbiga kaalintay kaga jiraan ayay tusaale u tahay. Maantana waa taasi, way nala joogtaa, waxay ka soo qayb gashay, waxay u timi inay ka qayb qaadato guusha insha Allah aynu filayno. Marka waxaa laynooga baahan yahay, guushii way muuqataa insha Allah, waxaa laynooga baahan yahay inaan la isdhiganin oo la ismacaashaynin. Shaqo badan baa inoo taalla, weliba magaalada gudaheeda.
Waxaynu joognaa maalin weyn oo taariikhiya. Waxaynu joognaa maalin weyn aynu soo dhoweynayno qof weyn oo muhiim u ah xisbiga Waddani. Waxaynu soo dhoweynaynaa qof muhiim u ah xisbiga Waddani. Waxaynu soo dhoweynaynaa Muna Cali Fidhin oo runtii ah iyadu ka soo jeeda qoys halgan. Haddii Hadraawiye hablo geela dhicin kara, hablo guusha dhalin kara, geyigeenna mooye guri kale ma joogaan. Maanta waxaynu joognaa iyadii oo runa. Waxaynu joognaa qof halgan ku suntan. Waxaynu joognaa qof xisbiga Waddani tacab weyn gashatay. Waxaynu joognaa qof u qalanta in la soo dhoweeyo oo la marxabaysiiyo oo halgankeedii iyo tacabkeedii la tuso. Anaa hore looma hadlay, dadku way fara badan yihiin. Intaasaan ku darsanayaa, waqtigana waa idiin bananaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa farxad noo ah oo sharaf noo ah inaan magaalada Hargeysa ku soo dhoweyno Muna Cali Fidhin oo ah qof qiimo leh, gabadh karti leh. Muna waxaan wada degannahay Minneapolis, Minnesota. Muna waa aasaasayaashii xisbiga Waddani, waa guddoomiyihii ugu horreeyey North America ama USA. Muna waan soo wada shaqaynay xafladii aan ku soo qabannay Minneapolis iyo Maraykan. Waa gabadhii ugu horreysay ama shaksigii ugu horreeyey dhiirigelisay ee dhaqaalaha badan bixisay. Weliba waxaa u dheer Muna intaas inay nala shaqaynayso markaan dhaqaalaha uruurinaynay, iyadoo hooye ah, iyadoo haweena. Munay, ku soo dhow dalkaagii, sharaf baad mudan tahay. In shahaado suldaanka guud ku siiyana waa waxaad u qalanta weeye, waana lagu baahnaa. Hadalka badin maayo. Soo dhowo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u wada salaamayaa dhammaan bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaan xusbiga Watani, suldaanka guud uu hogaaminaya Suldaan Daawuud, Suldaan Yuusuf, Suldaan Daakir Boqor. Aad baan u wada salaamayaa dhalinyarada, garabkii haweenka oo dhan ee xusbiga, xildhibaanada golo deegaan, golo wakiil. Waxaanu leenahay oonu soo dhawaynaynaa saaka ay u soo wada baxeen xusbigii, halbowlayaashii xusbigii, walaashay Muna Cali Fidhin oo naga mudan. Anigu shalay 6dii barhkii baan baxay, xalay 2dii baan Hargeysa soo galay. Muuna darteed baanan u soo noqday saan insha Allahu tacaala Muuna u soo dhaweeyo. Muuna way naga mudantay, in taariikhdeedana halkan ku soo koobi kari mayno. Maanta soo dhoweyn bay naga tay. Waxaanu leenahay annagu Hablaha iyaga iyo sablaha, gaar ahaan Somaliland iyo xisbiga Waddani, waxaanu dadka dheerna Muuna Cali Fidhin. Intay Muunina garab joogtana xisbiga Waddani dhaliili ka dheer. Dhaqaalaha iyaga iyadaa naga kaabta. Ilaahay waxaa le miisaanka xasanaadkaa kugu dara, taariikhdaa xusi doonta mar kale.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta ay bisha Noofembar tahay 7, waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa walaasheenna qaaliga ah, lafdhabarta xisbiga, garabka haweenka iyo ka raggaba lafdhabar u ah, Muuna Cali Fidhin iyo wafdiga kale la socdaba. Sidaa awgeed, maadaama oo carriga Maraykanka iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ay aada u kala fog yihiin.
Gaal Airport waanu ku soo dhaweynayno shakhsi aada noogu qiimo badan, Somaliland ku qiimo badan, dalka Maraykanka ama Americana ku qiimo badan, shakhsiyaadka sida weyn looga xiiseeye ah, isla markaasna ah shakhsi aasaasayaashii xusbigan Wadani ah. Runtii sharaf bay noo tahay. Halkan waxaa taagan shakhsiyaadkii ugu qiimaha badnaa reer Somaliland, suldaankii guud ee Somaliland, boqoradii, salaadiin kale iyo dad fara badan oo ka kala yimi gobollada kala duwan. Waxaanay u yimaadeen inay soo dhoweeyaan walaasheen Muna Cali Fidhin oo runtii in badan, in badan, in badan xusbigan maanta wax weyn ka soo geysatay. Muna, soo dhowow.
Marti sharafka halkan igu soo dhoweysay ee cuqaasha ugu horeyso, salaadiinta ugu hor ee ku xigto, horta marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Anigana labadaa cishaan soo socday iyo dalkaa dheer aan ka imi nabadqab igu kiin soo gaadhsiiyey, idinkana idinkoo ii diyaara oo ii han weyn ikiin soo gaadhsiiyey. Mahaddaa Ilaahay baa laga helaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, waxaan u mahadnaqayaa madaxda xusbiga, waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta dhammaan, anigoon kala reebaynin. Dhammaantood madaxa ii wada saarayn. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Qof maanta intaasoo ha inta dabadda taagan iyo inta hareer taaganba ay soo dhoweeyeen, suldaankii guudle, boqorkii leh, suldaan Daakir leh, maasha Allah, aan Suldaan Yuusuf leh, aan loo kala hadhin. Halgankii dhacay looma kala hadhin. Intaa ka bacdi waxaan kalaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta dhammaantood, hadday tahay bahda saxaafadda ee hor taagan, hadday tahay bahda muxuu ahaa entertainmentka oo inamadaasoo inoo iyo hablahaas inoo diyaarka ah, iyo dhammaantiinba inta reer Somaliland, intii mucaarad iyo intii muxaafidaba, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Intaa ka bacdi waxa aan halkan ujeeddadaynu isugu nimi ee aan qof walba uu timekiisa iyo waqtigiisa usoo huray waxa weeye sidii aynu isbeddel buuxa u heli lahayn, sidii reer Somalilandow 7daa sannadood ee aad dib uga dhacdeen inaydan dib uga dhicin, sidayd uga guulaysan lahaydeen. 7daa sano waxay reer Somaliland u noqon doonaan sida Etoobiya ay ka jartay marxaladaha adag markay soo maraan ay taariikhdooda ka jartay, inay Somalilandna ka jari doonto taariikhda madow ee soo martay. Waxaan u rajaynayaa reer Somaliland in ay soo mari doonto 7 sannadood oo ay fartooda malab darsadaan iyo in ka badanba, waayo waxbaa laga bartay. Dhallinyarta hawadan u marinaya, intiinan joogtiyo inta kaleba, sow ma jeclidino, ma doonaysaan inaad akoonkiina, your own pocketkaaga aad kala soo baxdo lacagtaada, jeebkaaga kala soo baxdo? Soo ma doonaysaan inaad gurigaaga iyo gaadhigaaga iyo waxaaga aad ka adkaataan? Soo ma doonaysaan? Sidee lagu gaadhaa? Soo laguma gaadho cod midaysan iyo qalbi midaysan. Waxay ku jirtaa taas haddaba maamulka uu idin wado musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkii doonaya inuu isbeddel uu dalkiisa isagoo joogaan meel laba uga bixin, hadday caafimaad tahay aan Hindiya lagu qaadin adigoo muxuu ahaa dhaawaca oo aan xamili karin diyaarad, in lagu qaado Etoobiya oon waxba ku dhaamin, inaad dad kale miciin muddo biddo ninkaad kaga baxaysaan ama cidaad kaga baxaysaan, haddaad doonaysaan inaad intaa ka baxdaan, waxa weeye waa in aad fartiinna iyo codkiinna oo midaysan aad ku doorataan xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan muxuu ahaa intii ku bahowday isbeddel doonka.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka mahad celinay qoraxda jirta, salaadii duhur oo taagan ilaa saaka oo aadna sugayseen. Xilligii qadada weeyaan, waa xilliga ugu kulushay carruuruhuna marka malcaamadaha ka soo waxaan la odhan jiray yaa carabkooda qoyan. Marka haa, marka ilmaada reer idinku adkayn maayo. Way jiri doontaa goobo kale aynu isugu iman doono, way jiri doontaa in badan inaynu isgubaabino. Aniga waxaa laga yaabaa inaad maanta uun halkan igu aragtaan, laakiin 5ta cisho maadaamaan arday qaayibay oo soo daahay aan ahay, inaan 5ta cisho aan wareegi doono insha Allah, shan goobood oo kala duwan oo layga baahan yahay aan tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Wadani guul, wadani guul, wadani guul.
Halkan waxaan u taagannahay inan aad iyo aad iyo aad noogu qiimo badan oo noogu sharaf badan oo hablaha waxa laysku dhaafay waa hable hablaha intaa dheer intaa oo aanu ku faanno ayaanu saaka soo dhoweynaa, Muuna Cali Fidhin la yidhaahdo, xisbiga bilowgiisa isagoo urura xisbiga. Markaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaanu leenahay Muunaa, ku soo dhowow, waa ciiddaadii, waa dhulkaagii. Insha Allahu markaynu guulaysanana rag waaweyn oo fara badan oo imika joogaan xiliyaa kaaga saarayna aanu kuu gelinna, xiliyo barooyaan kuu gelinna insha Allah bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn, farxad inoo leh. Muuna Cali ayaa maanta aynu ku soo dhoweynaa Cigaal International Airport, Hargeysa. Muuna laguma soo dhoweynayo heer qabyaaladeed ama heer qabiili. Muuna waa xisbiyaan Waddani oo dhan baa soo dhoweynaya, madaxdii Waddani, dhaqankii Waddani, dumarkii Waddani. Marka taas waxay noo caddaynaysaa in maanta xisbiga aynu maanta aynu xaggan u joognay Waddani uu madaxweynaha ka yahay, insha Allahu tacaala 7da cisho ka hadheen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu isagu Somaliland mideeyo oo qabyaaladii waa laga tegayaa, qoloqolayntii waa laga tegayaa, waxaa soconaya Somaliland oo mida. Waxaa ku suntanaan doona insha Allahu tacaala Muna Cali oo iyadu maanta aan qabiil xagga loogu soo dhoweynayna, loogu soo dhoweynayo xisbiga Waddani oon u kala hadhin dhaqan iyo siyaasi, xildhibaano, madax dhaqameed. Munaay, ku soo dhowow dalkaagii. Waxay kuu caddaynaysaa sidaad xisbiga qaali ugu tahay iyo xaggaad xisbiga ka joogtid ayay kuu caddaynaysaa, iyadoo madax dhaqameedkii ugu sareeyey, suldaankii salaadiinta Somaliland, uu iminka kuu diyaarinayo shahaado sharaf lagugu soo dhoweynayo, isagu ku guddoonsiinayo, annaguna aan garab taagannahay. Markaa taas waxay noo caddaynaysaa sidaad qaali noogu tahay, sidaad xisbiga qaali ugu tahay, sidaad Somaliland qaali aad ugu tahay. Markaa ku soo dhowow. Inkastoon anigu ka yaro xumaadoon islahaa Maraykanka ayaa kaala dabaaldegaysaa Muni, haddana waan kugu sugi doonaa, annagaa ka dabaaldegi doona insha Allah, oo bisha 20-keeda ku qoran inaanu ka degna Maraykanka oo xafladda Maraykanka lagu qaban doono insha Allah ayaan anugu ka qayb geli doonaa. Waa adiguna halkan baad, waan isbedelinaa, adna xaggan baad ka qayb geli madaxtooyada.
Qof qiimo badan, qof aan odhan karo runtii xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan cid walba cid bay leedahay. Xisbigana wuxuu dheer yahay xisbiyada kale, musharaxu wuxuu dheer yahay musharaxyada kale inuu leeyahay Muune Cali Fidhin oo ah qof runtii aan odhan karo aad iyo aad bay qaali u tahay oo ay wanaagsan tahay. Runtii waxa weeyaan halyeeyad aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf ku leh Somaliland iyo qiimo ku leh xisbigana runtii sharaf ku leh. Anugu safarka waxaan ka soo galay Burco, liajligeed baan halkaa ugu imid. Waxaan arkayaa runtii inay tahay qof mudan intaa iyo in ka badanba. Muna waxaan leeyahay walaal ku soo dhow, adeer ku soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii. Xisbiga iyagu wuxuu dheer yahay Muno oo kale, waa qof qiimo badan, waa qof runtii xisbigan aasaasayaashiisa ka mid ah, waa qof insha Allahu tacaala doorka markaan guulaysanana noqon doono xubnaha runtii ugu qiimaha badan. Waxay ku soo beegantay iyadoo ay dhaartii inooga harshan tahay wax yar. Aad baan ugu faraxsanahay. Halgankeedu halgan dheer buu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maalmaha inoo hadhay waa layna fadhayaa, waa layna fadhayaa, marba meel baa dhib laga kicinayaa, mashaakilaad baa la wadaa. Waxaa la rabaa doorashada in la beriijiyo.
Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa asagaa qaadire inuu doorashadaas si nabadgelya Ilaahayna ugu dhammaystiro, guushana Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad kollay annagu haddaanu nahay madax dhaqameen, waxaanu samaynay Muno taash baanu saarnay, taashkii Somaliland baanu saarnay, taashkii madax dhaqameedkaanu saarnay. Waxaan leenahay Muno waad u qaadataa, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta halkan waxa aynu ku soo dhoweynaynaa Muuna Cali Fidhin. Intii garanaysaa way garanaysaa, intii aan garanaynaa waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee North America ama USA loo magacaabo ee ugu horreeyey ee dumarka. Muunana waxaan leenahay, Muune waxa weeyaan waa qofka keliya maanta xusbiga Waddani uu ku faa'iiday, uu hiil iyo garab uu ka helay. Muunana waxaan leenahay intaas uu xusbigu kaa helay iyo in ka badanba annagaa abaalkooda kuu gudi, wixii kaaga xumaadayna annagunbaa kuu wanaajin, wixii kaaga qabyoobayna annagunbaa ku dhammaynaynaa. Xusbigu waa xusbigeennii. Maanta dee inta kale ee dhallinyarta ee qurbaha joogta inay iyaguna sidaa Muune ay isku soo muujisay inay isku soo muujiyaan ayaan farayaa. Muunina maanta qof qarsoomaysa maaha, xagga Ilaahayna way ka muuqataa, xaggii dalkeeda way ka muuqataa, halkii qarankeeda way ka muuqataa, halkii xusbigeedana way ka muuqataa. Dhankii kale Muuse Cabdallana dee dhowr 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 Muuse Cabdalla Muunaan bay ahayd in loo sameeyo oo inta kaleba dhammaystira. Marka Muunana waxaan leenahay waa dalkaagii hooyo, ku soo dhowow.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.